Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube-ka, see tihiin? Mala faahfaaya unukwani faahfaayna idinka see tihiin xaaladiina? Maanta waxaa waaye adanoo banaan ku socota, weli video idin soo duubto. Horta maanta qaraabo salaan aa loo socdaa, ma fahanteen? Waa lasoo qaraabo salaamoyaa Islii iyo jaafoogayga aa loo socdaa. Reer Isliya iga xanaaqinayaa, dhiiqadiina loo socdaaye. Marka qaraabo salaana loo socdaa. Gadaal baby intisaa ma fadhiso xabsa, gabadheyda habartaa oo ahay kursiga anigu aadanay fadhisaa gadaal. Walaasheena soo salaamoona, mafahanteen? Qaraabo salaana loo socdaa iyo waxyaalaha Islii kasoo qabsanoono. Idinkana in laidin soo salaamo way qaraabadaa tihiin. Maalmaha ma laidinla soo hadlin, see tihiin xaaladiina? Ma laidin soo dhihin? Soo saas darteeda waa laidin soo salaamaya, ma fahanteen? Kase ii waramaba, see tihiin? Maalmahani waa iska caajisana, isoo duceeya. Yaa kheyr Allah ka dhigee. Ma aqaan wixii loo caajisan yahay baryahan, waa la wajacsan yahay, laakiin alxamdulilah wax problem ma qabno, waa sideena kale, waa iska nabad qabnaa. Dukaamo qurxan xaafadaheena idin sii tusayna insha Allah. Guys, hadaate video markaa ku aadi meelu ka baxay iyo meel kale waa balaayaan waa dhumi ma jirto, alxamdulilah. Laakiin mar hore waa nabad imaanay, waa la baashaalay. Hadda maraan laaba rabo oon bixi rabno aa soo xasuustay in muuqaal haafnaya ahaa oon idin dhamaystin. Yes ma abowa joogri ma shacayb joog hooy hatuurin. Marka qaraab salaan fahanti walaashii macana anay Nairobi noo degan ya, marna dumaashadeena, marna ilmaheena eedadood, marna walaasheyda habartay macaan ii dhashay. Alxamdulilah, waa lasoo babaashaalay. Ugu dambeyn meeshaa joognaa idin soo horto, qofka aqoonsan karo reer Islii maybe inay yaqaanaan. Reer Islii meeshaan yaa yaqaano meeshaas wada cirka dhan? I think roob aa soo socda umaleynaa. Jawiga dhan uu soo mugdiyo, waa maybe inuu roob soo socdo. Meeshaan koley waxaad gadaal kaga aadi mugta guryo ahaan. Meeshaan guryo badan maba ku yaalaanba, waa 11ka mi 10ka misho, because waxa waaye, ii sheeg magaceed, maxaa la dhahaa, saldhigan oo militariga waaye oo ilaa iyo dhinacaas wadada Juja Road kulli sas wada soo wareegsan waaye. Kaas maasha Allah, xabsigan keligiisa waxaa u maleysaa wadan dhan inuu yahay, zaaid u weyn yahay. Ilaa xaafadeena markii rounda lasoo maraa uu kasoo bilowda ilaa Islii saas uu u wareegsan yahay. Xaafadaasaa joognaa, walaasheyda degan, fahanteen? Marka maanta waa iska soo jimceysanayna, jimcana ma ahaan adi Isniin waaye. So waa iska soo babaashaalayna, waqti yar iska soo qaadanaynay, soo waxaysanaynay, waa iska soo babaashaalay. Alxamdulilah, waan iska yara caajisan yahay, ma fahanteen? Waa la iska caajisan yahay, caajis wajiga miiga muuqda. Aan dadka markay xanuunsadaan ama jawiga bedelmo, indhahaasaa number one waxaan ka noqonaa god, indhahaas aa god ka galaa. Ma aqaani, dadka wejiga dhaqsi ka caato waaye. Haddii caafimaadkayga taam yahayna dhaqsi wejigaa ka ciilaa, markaa caatoobana oo micnaha aan xanuunsadana wejigaa dhaqsi kasoo caatoobaa. Miisaankayga koowaad ani wuxuu kasoo bilowdaa wejiga. Qofka i yaqaano, markaa ciilaa astaamaha ugu horeyso liiga kasaayo waa wejiga, kadib garbaha lagu soo xijiyaa, kadib afaaraha kalaa loo dhaadhacaa, markaas lee ciil ciilka. Laakiin first waxaa kasoo bilaabaa wejiga, alxamdulilah. Laakiin wixii aan sheegno waa dembi ilaa aan maxaa waaye, Ilaah dembi dhaafa nooga dhigo. Abaayadaraad isoo weydiinaysa igu dhahday ladan bahasha cuntada aa dhehaysa waa lagu shubaa bambiiro miya, yacni caag miya? Abaayo, bahashaas commentigana I think waa kusoo qoray. Afkeeda hore ma ahan, afkeeda hore waa qaando caadi, afkeeda hore waa qaando caadi, laakiin meesha cuntada lagu soo shubanayo waa bambiiro. Marka saas waaye. Insha Allah waxyaalo badan oo ciyaalka korintooda kula fududeynayana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waan soo gelinayaa. La isku soo duceeya, haddee aan isku soo duceyno. Abaayooyin badan waxay dhaheen ladan maxaa waa neeftuuroosaa, ma lagugu dhuuntaa ka dhacday, maxaa neeftuuroosaa? Ma aqaani anigabo. Haddii kheyr taan Ilaah kheyr ha ka dhiga, haddii jirina Ilaahay caafimaad taamaan oo keena, ma fahanteen? Inta haysanin Ilaah siiyo, inta haysatan Ilaah u barakeeyo.
Anagan Ilaahay anoo fududeeyo, mafahanteen? Meesha kheyr ku jiro Ilaahay mar walba hana waafajiyo. Muuqaal dheer ma rabin inaan duubo because maalmahan waa idin xiisabo, waaba idin taba ma jirto. Commentigiina markaa arko oo idhahdeen "Maasha Allah baa horumar wacan, maasha Allah Ladan", intaas qofka oo yacni la soo qoraayo aniga waxay ii tahay wehel. Yacni inaan waxaan aaminsanahay, aan dareemayo inaan asxaab haysto, inaan wehel haysto. Soo marka dadkaas wehelkaaga ama asxaabtaada ahna, markii adiga meel aadaysid, markaa wax sameysanaysid, markaa waxyaalo cusub aa soo hagaajisanaysid, waxaa ku qasban tahay inaa mar walba xaaladaada ay la socdaan, waayo waa dad familkaaga ah, waa dad mar waliba kula socdo, waa dad mar walba kula xiriiro. Aaday u qurux badan tahay. Muuqaalo waxaan hadda kadibna bilaabi doonaa muuqaaladii kow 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 la iga bartay oo dhiirigelinta ahaa oo motivationka ahaa oo gabdhaha walaalaha ina boorka looga jafaayay oo maxay ahayd tooy channelkaygaba lagu bartay markii horeba intaan riwaayadooyinka waxyaalahaas aa bilaabin. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dib ayaan usoo celin doonaa. In idinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taam ah na siiyo oo in maxay ahayd tooy mar walbo, because barnaamijyadaaseeto waxay rabaan hadal mar walbo inaa hadashid oo hadal qurux badan isku aadsan inaa ku hadashid, beauty, inaa hadal isku aadan aa ku hadli kartid, inaa maxay ahayd tooy wax dheelitiran oo qof walaalkaaga asigana wax kaa faa'iidi karo oo maxay dhiirigelin u noqon karto inuu maxay aa sameysid ay qurux badan tahay. Marka ani labadan bir waxaa biyahay 2 daqiiqa ma la hadlay, haa, neefta huuf huuf waay, ma aqaani. Marka insha Allah kuley say Ilaaha ka dhigay noqonaysaa mar walbo. Anagana siyaa u tashanaa, anaga siyaa maxay ahayd tooy wax walba u go'aansana, laakiin Ilaah xaggiisane mar walba si Ilaahana siyo wax walba xaggiisa ugu qorshaysan yihiin, anagana qorshe kala gooniyaan leenahay mar walba. Mar walba marka Ilaah noo fududeeyo. Sida kale maalmaha waxaan dareemaya dhibcihii zaidka ahaa in oo iga yaraadeen. Wax kale ma marsanin walaa wax oo maxay ahayd tooy oo tiro badan wejigay ma marinin. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa waxyaalaha oo aan mariyen. Laba shay bisaa marsaday, waa aloe vera gel iyo pomato. Soo pomatadaas waa idinla soo share garayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaalaha iga baabi'iyey maada wax yar yar oo maxay ahayd qofkii hataa kaamirada isku soo dhaweeyo la in la fahmo ma ogi, yacni qofkii iga fog ma arkaayo. Soo codkayga hadduu gaaban yahayna iska raali noqdono. Cod gaabnida dar alaab codkayga u gaaban yahay, maba qeylin kari because man la iigu talagelin binaa qeyliyo, laakiin sasay taa codkayga anigu iska gaaban yahay, ma aqaani. Marka insha Allah saasay noo noqon doontaa, saasay noo ahaan doontaa. Muuqaal dheer ma barabin maanta, kaliya inaa idin soo salaamo, see tihiin, xaaladiin idin soo dhaxlay aheyd. Waan idin soo dhahay maho, idinkan waa fiicana inaa iisoo qortiin waaye, si aniga ogaado inaa idinka caafimaad qabtiin. Inta igu xiran 200 oo qof igu xiran, yacni labada qof ay daawanaysa ama 200 qof hadday daawato, aniga waxaa ii tihiin dhiirigelin, waxaa tihiin familkeyga, waxaa tihiin walaalahayga. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.